Magacaygu Cabdinuur Cali Mahdi, soo saaraha applicationka Mluga ee ku guuleysatay abaalmarino caalami ah. Applicationkaas oo u fududeynayso waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed, yar iyo kuwa yar iyo kuwa weynba, inay ku bartaan waxbarashada asaasiga, inay ku bartaan afkooda hooye, afka koowaad ee af Soomaaliga. Waxaan ahay education technologist ku takhasusay teknolojiyada tacliinta iyo sida maaragtay loo xoojin lahaa tacliinta oo anagoo isticmaalayna teknolojiyada. Waxaan ahay soo saaraha applicationka Mluga oo u fududeynayso ardayda Waqooyi Bari iyo ardayda kale oo gobolada joogo iyo khaasatan maaragtay Africa, ardayda inay u sahasho inay syllabuska ku bartaan afkooda hooyo. Sidaa daraaddeed aan isku dayanaa inaan maaragtay tayo u yeelno tacliinka anagoo isticmaalayna afafka hooyo. Waqti xaadirkan Mluga waxay turjumatay 19 luqadood oo lagu hadlo wadanka Kenya. Waxa igu dhaliyey inaan appkan la imaado arrimo badana igu kaliftay. Intaan tacliinta usoo gudbin, waxaan ku jiray dhinaca maaragtay warisgaarsiinta ayaan ku jiray oo 10 sano camal aan ka shaqaynayay. Marka gobolada aad tagto oo aad la kulanto ardayda maaragtay qaraabada tihiin iyo kuwa dariska iyo kuwa maaragtay deegaanka isla tihiin, oo su-aalo aad weydiiso oo luqadda Ingiriiska ama Swahili aad ku weydiiso, runtii kuma jawaabi karaan. Imtixaanada markay soo baxaanna gobolka Waqooyi Bari ayagaa mar walba u hooseeyaan. Waxaan xasuustaa qof aniga igu maaragtay iigu dhow oo imtixaanka KCSE oo mida form 4 intuu keena calaamadda D-da ku noqo intaan dhahay, uu yidhahay haddaan ku noqdo ka yaraan keenaya. Waa arrimaha maaragtay aad iyo aad maaragtay ii danqiyey, iguna qasbay inaan kasoo baxo warisgaarsiinta, aan ugala telecommunication, aan ugala tacliinta. Taasoo maaragtay igu qasabtay inaan dib ugu noqdo fasalka, waayo macalinna ma soo ahayn, khibrad macalin ma soo ahayn, tacliintana macnaha background uma lahayn. So kooskaas markaan bogay ayaad maaragtay ii fududay inaan maaragtay xagga education spaceka aan soo galo. Midda kale maxaa waaye, gobolka Waqooyi Bari macallimiinta ajnabiga ahaa ayaa ayagana naga soo tegay, ayagoo maaragtay ka caawanaya amni darro. Sidaa daraaddeed iskuulo badan oo aan tegay oo ama aan maaragtay la hadlay inay macallimiin ay haysanin, oo qaarkood maaragtay la xiray, qaarna maaragtay ku dhow in la xiro. Sidaa daraaddeed applicationkan muxuu ka caawinayaa macallin darrada jirta, maaragtay baahida macallin darrada ka jirta gobolka Waqooyi Bari inay maaragtay ay ka kaafin doonto. So ayadana waa arrinta maaragtay aan usoo maaragtay u asaasay applicationka. Waxaa ka faa'iideysta arday kumanaan gaarayso, iskuuladana almost lix iskuul oo anaga aan maaragtay dadaalkan ama jeebkan aan ku fund garaynay oo tablet aan siinay oo applicationka aan siinay. Sidaa daraaddeed si ay uga faa'iideystaan maxaa weeye inaan siino tablets oo free ah oo khadna u baahnayn, waayo applicationka khad uma baahna. Anagoo fiirinayna gobolka Waqooyi Bari caqabada maaragtay connectivity ka jiro, korontada ka jirto. Sidaa daraaddeed waxaan siinaa solar panel ay ku charge garaystaan, khadna uma baahna. Tabletna waan siinaa. Appka waa ogtahay, without tablet, tablet la-aan ma shaqeyn karo. Sidaa daraaddeed tabletyo badan ayaan bixinay iskuullada aan dhihi karna aad iyo aad maaragtay ay u liitaan xagga maaragtay macallin la'aanta ama maaragtay xagga tacliin xumada. So waxaan siinaa tablet. Meelaha tabletka aan kari waynana buugaag ayaan u bedelnaa. Applicationkan waxaa kaloo usii bedelnay buugaag, sifa tabarta meeshayna dhigto oo ama buugaagti meesha application min tabletka aan gaarsiin wayno inaan maaragtay buugaag ugu bedelno. Abaalmarinta caalamiga ee ku guuleysatay Mluga waxaa kamid ah 2019kii, 2019kii, in loo doortay 100ka hal abuur oo u wanaagsan ama 100ka fikrad u wanaagsan ee wadanka Turkiga, Istanbul, magaalada Istanbul. Waxaan kaloo ku guuleysanay ama noqonay second runner up, ku-xigeenka ama number two, tartan ay qabatay Africa Telecommunication Union xagga maaragtay innovationka. Waxaan kaloo ku guuleysanay 10ka fikradood ama hal abuur ama dhinaca maaragtay educationka ama tacliinta ee qabatay Africa Union. Maxaa la Africa oo dhanba 10 baan laga qaatay. Yoolkayga maaragtay xagga Soomaaliya waan ku hami weynahay. Waqti xaadirkan la joogana buugaaga hadda dhameeyey oo Garowe laga isticmaali rabo oo adult literacy oo dadka weyn oo xisaab iyo af Soomaaliga oo hadda la dhameeyey oo bishan soo socotana laga yaabaa in loo sii gudbiyo.
Caqabada igu weynaa haddaan taabto, midda koowaad horta maxay ahayd diiwaangeliska ayaa waqti igu qaatay dhinaca dowladda. Isjijiid badan kadib wasiirka hore ayaa marka dambe na soo dhexgalay. Haddii 2 sano igu qaadatay in la diiwaangeliyo, lacag badanna way sheegteen, laakiin markii dambe alxamdulilah way noo suurtowday inay maaragtay ay noo diiwaangeliyaan applicationka.